It's not a secret that the U.S. intelligence organization, the CIA, has overthrown many foreign governments. Here are five of the subtle and not so subtle ways it's done it.
Ma aha wax qarsoon in hay-adda sirdoonka Maraykanka ee CIA ay xukunka ka tuurtay oo ay meesha ka saartay dowlado badan oo dunida ah. Maraykanka ayaa hay-adihiisa sirdoonka u adeegsaday burburinta dowlado badan iyo khaarijinta iyo afgembinta hogaamiyaal dowladeed. Hang Nguyen oo daraaseeya hay-adaha sirdoonka iyo howlgalladooda ayaa sheegay in lagu garan jiray waddanka uu Maraykanku go'aansado inuu burburiyo waxaa booqan jiray dalkaas Henry Kissinger, oo soo noqday la taliyaha amniga qaranka Maraykanka iyo xogayihii arrimaha dibadda. Wuxuuna Hang intaas ku daray in Kissinger uu booqashadiisa ku soo beegi jiray maalmaha u dambeeya ee ay gabagabo ku dhowdahay howlgalka dalkaas lagu burburinayo ama lagu afgembinayo hogaamiyaha waddankaas. Taasina waa waxyaabaha loo daliishado inuu Maraykanku kaalin weyn ku lahaa burburkii dowladdii Soomaaliya. Saraakiil xogtooda laysku hallayn karo ayaa xusaya inta aanay dhicin dowladdii Soomaaliya bil ka hor inuu magaalada Muqdisho xilligaas yimi Henry Kissinger, oo lagu sheegay inuu ahaa shakhsiga u dambeeya ee bixin jiray amarka howlgalka CIA ay fulinayso. Philip Thompson oo ah sarkaal howlgab ah ayaa wargeyska The Guardian u sheegay in hay-adda sirdoonka Maraykanka CIA ay leedahay taariikh dheer oo ay kaga qayb qaadatay sidii shirqool loogu dili lahaa hogaamiyaasha adduunka qaar ka mid a ama loo burburin lahaa dalal dhisan. Hay-adda sirdoonka Maraykanka ayaa tan iyo 1945-tii ku guulaysatay inay xilka ka xayuubiso ama disho tiro hogaamiyaal ah. Waxaynu eegaynaa shirqoolladaas lagu burburiyey waddamo Soomaaliya ay ka mid tahay iyo waddooyinka ay hay-adda CIA arrintaasi u adeegsatay. Waxaa jira shan hab oo ay u marto fulinta afgembiyada dowladaha. Maalgelinta mucaaradka. Ugu horrayn, inta badan waxay isku dayaan inay maalgeliyaan mucaaradka si ay danahooda ugu fushadaan. Habkani waa habka ugu ammaansan uguna fudud ee ay isticmaasho hay-adda sirdoonka ee CIA. Way u fududaan kartaa inay lacaga siiyaan kooxaha mucaaradka ah ama inay siiyaan taageero kale oo suuro gelinaysa inuu dalkaas ka dhaco afgembi military, sida ka dhacday waddankii South Vietnam sanadku markuu ahaa 1963-dii. Falal isku mid ah oo ka dhacay waddamada Brazil iyo Guatemala. Dukumentiyo caddaymo ah ayaa muujinaya sida CIA-du ay uga qayb qaadatay taageero ahaan wixii dhacay. Shirqool hogaamiyaasha oo loo maleego qorshe lagu khaarajinayo si meesha loo keeno koox Maraykanku soo rabaystay. Taasina waa hab kale oo uu sirdoonku Maraykanku isticmaalo. CIA-du waxay si joogtaa isugu dayayeen muddo inay ku khaarijiyeen hogaamiyihii sida dimuqraadiga loo doortay ee waddanka Congo, Patrice Lumumba, waxayna taasi ku guulaysteen sannaddii 1961-dii. Laakiin taageero shacab oo ballaaran oo uu lahaa waxay ku guuldaraysteen inay awoodda dalka keenaan kuwii isaga ka soo hor jeeday. Taasina waxay horseeday 4 sano oo qalalaaso siyaasadeed in waddankaasi uu madaxa la galo. Burburin dhaqaale, shirqoolid dhaqaale. Burburinta dhaqaalaha waa dabino kale oo ay adeegsadaan. Taas micnaheedu waxa weeye in toos loo beegsado hannaanka dhaqaalaha ee waddanka, iyadoo loo marayo cunaqabatayno xooggan oo la saaro. Maraykanku waxay ku khasbi karaan xisbi siyaasadeed inay burburiyaan haddii ay ka waayaan danahooda. Waxaana hannaankan loo isticmaalay madaxweynihii waddanka Chile, Salvador Allende, sanadku markuu ahaa 1970-kii. Wuxuuna Maraykanku ugu caraysanaa madaxweynaha Chile qaramayntii shirkadihii waaweynaa ee dalkaasi Chile. Wuxuuna madaxweynihii Maraykanka ee xilligaas, Richard Nixon, u sheegay hay-adda sirdoonka Maraykanka ee CIA inay xasuustaan oraahdii ama hadalhayskii caanka ahaa ee ay ku kharbudi jireen dalalka, kaasoo ahaa "Dhaqaaluhu ha baroorto." Waxayna hay-adaha Maraykanku si joogto ah ula shaqaynayeen saddex kooxood oo reer Jili ahaa, kuwaasoo maleegaya inqilaab ka dhan ah madaxweynihii Jili ee xilligaas, Salvador Allende. Waxayna Maraykanku si buuxda u dabarogeen dhaqaalihii Jili ilaa Jenaraal Augusto uu talada waddanka Jili inqilaab ugula wareegay madaxweyne Allende sanadku markuu ahaa 1973-dii. Gacanku dhigidda warbaahinta. Tabaha ama xeeladaha kale CIA-du ku kharibtay dalalka la duminayo ayaa ah iyagoo la wareega saxaafadda, hadday tahay wargeysyada, raadiyaasha iyo TV-yadaba.
Si ay u beddelaan aragtida shacabweynaha, waxayna si hoose u riixaan dhaqdhaqaaqyada ka soo horjeeda dowladda. Tani waa middii ay ka sameeyeen Roma bartamihii qarnigii 20aad, waxayna CIA-du gateen ayna 40% yeesheen warbaahintii maalinlaha ahayd ee dalkaas ee wargeysyada, iyagoo ku macneeyey si ay gacanta shuuciyadda uga ilaaliyaan warbaahintaas. Waxaana laga hayaa sarkaal hore oo CIA-da ah oraahda caanka ah ee odhanaysa: "Way fududahay in la gato weriye aan annagu u habaynay wixii uu baahin lahaa iyo agabkiisii shaqada oo ah wargeyso ama raadiyo." Waxayna hay-addu lahayd xarumo badan oo warbaahineed oo ay ka howlgelayeen shisheeye iyo Amerikaanba. Abuuris xaalad fawdo iyo jahwareer: in la abuuro jawi qas iyo jahwareer, kaas oo khalkhal iyo isku dhexyaac ka abuura dadka dhexdooda iyo xiisad kala shaki dadka dhexdooda ah, iyadoo loo marayo mudaharaadyo waddooyinka waddanka ka dhaca. Waa hab kale oo ay CIA-du ku riddo dowladaha, iyagoo ogsoon in mudaharadayaashu aysan ka warqabin ujeeddada dhabta ah. Tusaale, madaxweynihii sida dimuqraadiga loo doortay ee Iiraan, Maxamed Musadiq, ayaa qarameeyey warshadihii shidaalka ee dalkaas oo ay horey u maamulayeen shirkado laga leeyahay Britain, taasoo u cuntami weysay labada dalba, waa Maraykanka iyo UK. Waxay isla markiiba abaabuleen qorshe lagu afgembinayo nidaamkaas, kaasoo dhacay sannaddii 1953-dii. Waxaa dariiqyada magaalooyinka waddanka Iiraan qabsaday dibadbaxayaal, kuwaas oo loo adeegsaday malaayiin dollar. Aakhiritaankiina wuxuu madaxweyne Musadiq noloshiisa uu ku dhammaystay xabsi guri la geliyey. Intani waa waxa aan ka naqaano hay-adaha sirta, laakiin yaa yaqaana waxa annagu aanan aqoon?